Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhaahdo googaradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda guud ee ammaanka dalka iyo ilaalinta xasaanadooda, iyadoona xildhibaanada badankooda ay dood ka keeneen qaabka loogula dhaqmayo barkaantaroolada ay u isticmaalaan gaadiidkooda. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in hab aan wanaagsanayn ay kala kulmaan askarta ku sugan barkaantaroolada laga galo madaxtooyada iyo xarunta Golaha Shacabka.
ID kaarkayga laga qaaday, waa la sawirtay. Xildhibaan kale sidoo kale, qofka loo diraa ma naqaano, meesha loo wado ma naqaano. Wuxuu leeyahay ciidamada deji. War ciidanku waa gudbaana, liidaan socdaa, liidada ma dhaha amniga xiriir samee. Mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xaalad hadda siday ku sugan tahay xaalad ka duwan ee tegela dalkan. Waxaan rabnaa taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga, wasiirka anshaadhiga, dhammaantood inaa noo wacdid, iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Waxaan ka rabnaa ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee. Yaan xiriir u sameeya xildhibaan? Ani kaanaan wataaye mana aqaan xiriir samee. Warqadaa taala soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo, lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada? Inta aniga 3 saac saak 2 saac soo baxa, aniga 4 saac soo gala waddada, 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira la soo bixiyo, sharaf daro waay. Mudan gudda, waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay waa codsi, wix kalka imaanta waa gooni, laakiin hadda waa codsiga taaganahay sidaan in wax laga bedelo. Sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intooda imaadaan kulligooda aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga qofna ma rabno inaan wax dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Aniga inaga xukunno, wasiirada anaa ku wasiir ay la socdo, wasiir gudub adigi xildhibaan istaag leeyahay, mixnaa maxay tahay? Xildhibaanku waxba ma aha waay.
Saddex waxyaabood oo waddankan ka muuqda waxaan rabnaa in wax laga qabto. Waa marka koowaadee, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, sida aad noo hoggaaminaysaan kuma qanacsanin. Aad bay u hoosaysaa. Waa mas-uuliyaddii aanu inii igmadnay nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta kasii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan, waana ta keentay saaka in sharaf dhaca inta la arki leeg uu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay, idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaa mas-uulka ka ahayd idin doortayna xillayskama idin saarin, sharaftooduna mayna ilaalin, mana idin xurmayn. Waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtanno, si rasmiga idinla xisaabtanno, ama si rasmiga noo hoggaamisaan, ama shalay wadda annaga aynu keennay aynu meesha ku kala dhexanno.
Hay-adaha amniga inay ku xadgudbaan xisaaniyadda xildhibaanka, in uu la mid yahay xildhibaanku qof caadi ah, la baaro baabuurkiisa. Waxaa dhiman keliya ah in jeebabka annaga gacmaha la geliyo, sida saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Xildhibaanku hadduusan marka iyadaha baabuur buruuf ahna iyo uusan wadan, ii sheeg, baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahlahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kale, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacahaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahdo googaradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waa. Marka muhiimadda ugu weyn oy tahay waxay tahay, guddoomiye iyo guddoomiyayaal, waa in hay-adaha amniga ku shaqadan la keenaa xildhibaanada hortooda.
Doodda xildhibaanada ee ku aadan xaaladda guud ee ammaanka iyo xasaanadooda ayaa imaaneysa 7 maalin kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hoteelka Villa Rosa oo kaabiga ku haya amaba u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.